Horta shirkaddan maalgashigeedu ma furan yahay? Haddii aad odhan lahayd ma fura, waxaa ku dacweyn lahayd madaxweynaha kuu sheegi lahaa. Waxaan odhan lahayd ma ganacsi monopoly uu samaynaya ugaas. Waa furan yahay. Dadka rabaa meherada inay dhigtaan xafladaha halkaan, haddii Alla idmo waa ka mid noqonaya. Waxaan diyaarin doonnaa goobo casri ah oo aroosyada iyo meherka iyo xafladaha iyo dhalashooyinka lagu sameeyo. Insha Allahu qalab casriga waa keeni doonnaa. Meeshaan badda dhexdeeda hadda dadku mijahay gelinayaanoo waa ka baqayaan badda, laakiin xataa macallimiin dabaasha dadka bartaanu keenaynaa insha Allah, waa kaala qayb qaadanaya.
Barnaamijka kalena ha ilaawin oo calafdoonka.
Calafdoonka, calafdoonka, haa, calafdoonka. Halkaan hadda waxaa jooga 20 nin oo iskaabula oo dhallinyaraa oo labada weri oo hadda wax naga duubaya ay ka mid yihiin. War carafkiinna raadsada, xooggu intaasuu idin leeyahay, xaq baa laydinku Calafku wuxuu ku jiraa horta maadu aamis Siciid Nadaara ninkii yidhaa inta gabarmaayada arkaan uu tanoo kalaan rabaa.
Calaf xagee ku jiraa marka calafka?
Laakiin
La sheegi mayo, la
la sheegi mayo sababa. Marka gabdhaha biriguna waa qurux badan yihiin, nasiibkiinnaa qabtaan. Waxaad la soo xidhiiraysaan ugaaska, aniguna odagii xaflad Taya Travel, Taya Tourism ama kambaniga dalxiiska iyo tamashlaha iyo dantaa soco sosaama. Kaale dalkaaga ku dalxiis, quruxiisa kaale arag. Lacag cidi kaagama rabto, wax yar baa lagaa rabaa oo meesha sidii laguu gaadhsiin lahaa. Sidaan malaynaya Axmed baa gaadiidka u isticmaalaa, awrina waa ku jirtaa, dameeraba ku jira, dameera kuma jira, farsamadoodaadana aqoon fardaa laakiin ku jira. Halkaa waxaa joogta qurba joogta reer Puntland, Mr Maxamuud Cabdishakuur. Aniga laftaydu mar baan Jabuuti tegey, yaan loo qaadan inaanan qurba joog ahayn. Suldaanka Axmed Muuse Xuur oo ah guddoomiyaha kambaniga, Abshir Xuseen Nuur waa reer Afrika, Zambiya, Maxamed Cali Duruus Buure isaguna waa qurba joogta reer Puntland. Saaki su'aal baan weydiiyey, waxaan idhi waxaanoo kale markii meelahan loo aado intee lagu helaa? Costiga ugu yar waan diyaaradda iyo wakhtiga iyo ku jirin hoteelku waxaa la yidhi waa $4,000. Anigu saaki beri ma wato hal shilin, barnaamijkaana dhexdaa kaga jira, la ii qabsan mayo, wax lacaga la ii qabsan mayo. Marka maasha Allahu, ha la yimaado dalka, ha la dalxiiso. Saaka jawiga waa aragtaan, waa beddelan yahay, maskaxda culays badani ma saara. Shalay madaxweynaha halkan wuxuu noo furay, Siciid Cabdulaahi Deni, khayr Allah siiye, baddu dhagaxii noogu riday. Maalgashadayaal badani waa yimaadeen. Raggaan hadda hareerahayga taagan waxay ka mid yihiin dadka waddamada fogfog ka yimid si ay u maalgashadaan Puntland. Haddee waxaan idin leenahay Soomaali oo dhan meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada xeebta Garacad iyo kambaniga dalxiiska iyo tamashlaha iyo kaalay dantaada ka dayo. Iskaabulada jaanis ma haysaa?
Nabadoon, aad baa umahadsan tahay. Aad baan ku mahadcelinayaa dhammaan joogta, ganacsatada, nabadoonnada, dhalinyarada inay nala dalxiisaan, waddanka yimaadaan, nala dareemaan. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada. Magacayga Axmed Muuse waaye dhammaan. Halkan waxaanu ka samaynaa dalxiis. Hadda xoogaa wax yar waxaa moodaa saakito dabayl yar baa jira, laakiin bisha Oktoobar oo kale ilaa iyo February baan dalxiis badan samaynaa. Dadka baddaan geynaa, baadiyihii baan geynaa, geelii iyo caanihii, arigii baddana waa saaraa. Saaka waxaan aad ugu faraxsanahay nabadoonka iyo ganacsatada iyo dhammaantood halkaan inay joogaan oo barnaamijka ku tamashlaynayaan. Waxaan jeclaan lahaa in ayaga markooda codkooda si waa mahadsantahay.
Aad baan saaka ugu faraxsannahay. Aniga Maxamuud Cabdishakuur baa la yidhaahdaa, qurbaha ka yimid oo meeshaan maalgashiga u yimid baan ahay. Futurekana raba inay usoo guuraan dalkooda iyo dadkoodana ay la qaybsadaan barwaaqadaan Ilaahay siiyey, nimcadaan Ilaahay siiyey. Kuwa qurbaha jooga oo qabowga ku dilay oo barafku uu dilayna waxaan kula talin lahaa inay bal horta yimaadaan oo meeshaan arkaan. Qofkii mar arka waxaan leeyahay inuuna noqon baaba laga yaabaaba, inaad ka joogtaa laga yaabaa meeshaan oo maalin maalin aadan ka dhaqaaqin. Marka dadweynaha adduunka jooga oo dhan, reer Puntland ama reer Soomaaliya oo qurbaha ku daalay oo qabowgu dilay, waxaan kula talin lahaa inay dalkooda iyo dadkooda ku soo noqdaan oo nimcadan Ilaahay siiyey oo freega ah ay ka faa'iidaystaan inta ay freega tahay. Tomorrow inayna free noqon baa laga yaabaa. Saasaan ku talin lahaa. Salaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu. Saakay farxadda.
Oo ciiddii adugu aad leedahay oo cid kaa gacan ilahaysaan aysan jirinin baan maanta ku dalxiisaynaa, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta Garacad oo 65 kilomitir meel u jirta anigu aan ku dhashay, balse ay tahay markii koowaad ay u suurta gashay inaan imaado, inaan imid. Xalayna aan u hoyday, shalayna aan uga soo qayb galnay barnaamijkii lagu maalgashanayey ama lagu bilaabayey oo laga hadlayey qaybta badda oo barnaamijkii horumarinta dekeda Garacad uu furay madaxweyne Deni Saciid Cabdullaahi Deni. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka insha Allahu tacaala dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan u sheegaynaa maalinta meeshaan oo kale la yimaado waxay ka dhigan tahay 10 sano oo kaleeto. Waa maalin aad u cajab badan oo aad u qurux badan weeye. Mideeda kaleeto, anagoo haysana badda iyo quruxda iyo waxa anagoo haysana bal mararka qaarkood runtii iyadoo laga yaabo in fogba inaanaan u jirin ama inoo sahlan tahay inaan nimaadno baa waxaa laga yaabaa inaan ka qadno. Marka waxa weeye inta maanta Ilaahay subxaana watacaala uu suurtageliyeyna Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kabacdi waxaan sidoo kale ka mahadcelinaa shirkadda Taya Tourism oo noo fududaysay runtii dalxiis waxa weeye wacan oo qurux badan baan ku qaadanay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ciidan Maxamed Cabdi. Runaantii nasiib bay aniga si gaara ina farxad geliyay inaan soo noqday Garacad. Lagama sheekeyn karo waxyaabaha aan kala kulanay iyo soo dhaweynta iyo martiqaadka, especially Tayo Tourism oo saakay halkan ku soo dhaweysay xeebtan Garacad oo quruxda badan iyo lagama sheekeyn karo. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka u dhashay gobolkan Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteedba in ay soo arkaan kana soo qayb galaan maalgashigan muhiimka ah oo dhowaan la bilaabay, shalay dhagaxa lagu riday. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo gaaban, marka sida ugu dhaqsaha badan inay kasoo qayb galaan oo ka faa'iidaystaan jaaniskooda. Wasalaamu calaykum.